Daawadayaal, musiibadii ka dhacday biyaha u dhexeeya Gariiga iyo sidoo kale dalka Turkiga, si gaara dhankaasi Gariiga, ayaa wararkii aanu ka baahinay ayaa waxaa jiray falcelino badan oo ay dadyo Soomaaliyeed ku raadinayaan dadkoodii, si gaara gabdhihii halkaasi ku halaagmay. Haddaba daawadayaal, warbixintan kagama hadlayno hablahaasi sida ay u dhinteen oo warbixintii hore ayaanu kaga hadalnay, balse warbixintan waxaan idinku tusi doonaa xogo la xidhiidha haddii dadkiinii ay idinka maqan yihiin meelo aad markaasi la xiriiri kartaan, hadday noqoto xarumaha booliska halkaasi ugu dhow ee la geeyey meydadka iyo sidoo kale haayado oo markaasi iyaguna ku shaqo leh dadyowga markaasi halkaasi laga soo badbaadiyo ama kuwa dhinta, oo aad la xiriiri karaysid lambaris ama contacts, kuwaas oo kuu suuro gelinaya inaad qofkaagii raadiso geeri iyo sidoo kale nolol. Haddaba halkan oo ah meesha aan xogaha ku baahiyo lagama ogola wax lambaris ah, balse waxaan gelin doonaa page-ka ay ku qoran tahay Cabdiweli Nadaara. Kaas ayaan xagga ugu sarreysa markaasi lambaris ka dhigi doonaa. Lambaradaasna waxaad kala xiriiri kartaan waa markaasi waa haddii aad joogto wadamada Yurubiyanka, si gaara Griiga ama wadamo u dhow, kuwaas oo laga yaabo in lambarka uu si toosa kaaga dhacayo oo aadna la xiriiri karto. Lambarada waxaad ka heleysaan page-kan halkan idinka muuqda oo magacay ku qoran yahay Cabdiweli Nadaara. Halkaas ayaadna ka heleysaan lambarada. Wixii macluumaad ah ama qofka markaasi halkaasi aad ku weyday, waxaa markaasi caawimaad ah ee aad ka heli karaysa waxaa weeye inaad la xidhiidhid, markaasna weydiisid in doontii halkaasi ku haligmatay ay la socdeen, kuwaas oo markaasi kaa caawin doona haddii Alla ka dhigo. Waa sababta ugu weyn ay qoraal halkan ay iyagu soo dhigeen, kuwaas oo ay ku caddeynayaan in haddii dad uu kaa maqan yihiin inaad xarunta la soo xidho sida ugu dhaqsiyaha badan. Si kale ood ku heli karaysa ma jirto, sababtoo ah dhalinyarada halkaasi ku noola dalka Gariiga weeyaane waa kuwo markaasi iyagu qudhoodu dee tahriib uun ku galay oo xaaladooduna tahay markaasi qirinqiiryada qudhoodu. Macluumaadka ugu muhiimsan ee aad la wadaagi doonto waxaa ka mid ah qofka markaasi aad tabaysa ama kaa maqan sawirkiisa iyo sidoo kale sumada uu isagu qofkaasi lahaa iyo tixraac la xiriira DNA-ga qofka ama faamiligiisa ah oo lasoo diro ama uu goobtaasi yimaado. Si gaara waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weeye in sawir original ah oo isagu leeyahay ama baasaboorkiisa in markaasi loo diro, lalana xiriiro oo sida ugu dhaqsiyaha badan aad markaasi aad jawaab uga sugtaan. Waxaa jira koolal aada u fara badan, dadyow Soomaaliyeed oo markaasi wacaya dadyow kala duwan. Isha keliya aad ka heli karaysaan waa halkaasi si la xidhiidha in iyagu ay dadkaasi kasoo saareen godkii ay ku dhacday doontii markaa ay dadka tahriibayaasha la socdeen. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay soo dhaweeyo dhalinyaradaasi Soomaaliyeed, wixii dhimatayna Ilaahay u naxariiso. Warar kale ayaanu ku sharaxnay dadkani sababta ay u geeriyoodeen, sidoo kale meelaha ay ka baxeen. Waxaan rajeynayaa in bulshada Soomaaliyeed in Ilaahay samir yamaan ka siiyo muuqaalka.